Ciyaaryahanka ku guulaystay markan marka gooldhalinta ugu sarraysa waa kan markan Abuu, waa soo qaaday Abuu, la ciyaaray Qoor, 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 Qoor! Ladaykum laa khawfa calaykum. Haddiiba ay Puntland haysato Qoor, haddiiba Puntland ay markaasi haysato Qoor, haddii caalamka kale inta lagu soo qaado Messi iyo Ronaldo, ogsonow Puntland waxaa ka dhaca Qoor, Qoor iyo Qoor. Ninka ku guulaystay wax walba oo ku saabsan kubadda cagta, ninka ku guulaystay laba jeer championka Somaliland, ninka ku guulaystay laba jeer championka Puntland, ninka ku guulaystay tartamo walba oo markaasi la dhigay, kan ugu goolasha badan Puntland oo dhan, ciyaaryahanka lambarka 9aad, Qoor ya Qoor ya Qoor. Geeskay taallaa markan Jufo waxuu taagayaa markan gacanta isagoo xitaa ku jira offsideka. Qoor ya Qoor, Qoor, ladaykum laa khawfa calaykum, lambarka 9aad ee ugu halista badan guud ahaan kubadda cagta.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxday lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.